IBM Property oo ah shirkad dhista guryaha, sidoo kalena iibisa dhulalka, ayaa waxa ay ka qayb gashay bandhig carweedkan oo ka dhacay magaalada tan Nairobi, waxaana ay kusoo bandhigtay in ka badan 10,000 oo guri oo ay dhammaystiran yihiin adeegyadii oo dhan, sida masaajid, madarasooyin Qur-aanka Kariimka lagu barto, iskuul, college, garoomo carruurta ay ku ciyaaraan iyo dadka waaweyn. Shirkadda ayaa waxa ay guryahan sidoo kale u sameysay laamiyo waaweyn oo dhex mara guryaha. Guryahan ayaa shirkaddu waxa ay iibinaysaa qiimo macquula, waxaana lagu bixinayaa 1 sano, 2 sano iyo 3 sano. Guryahan ayaa waxa ay ku kala yaalaan xaafadaha Ruai iyo Njiru, waxaana ay saaran yihiin laamiga. Qaar ka mid ah maamulka shirkadda oo ka qayb galay bandhig carweedkan ayaa faahfaahin waxa ay ka bixinayaan mashruucyadan ay ka wadaan magaalada tan Nairobi.
Bahda Somali Cable, aadan idinkugu mahad celinaya sida aad noogala soo qayb gasheen xafladda maanta aan kusoo bandhignay dhulalka iyo fursadaha badan oo aan Soomaalida ugu adeegayno. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Meeshan waxaan kusoo bandhignay annagoo ka socono company lagu magacaabo IBM Property Limited, shirkadda dhismaha iyo iibinta dhulalka. Waxaan kusoo bandhignay in ka badan 12,000 oo guri oo isugu jirta cabirkoodu yahay 50 by 100, 100 by 100, half acre iyo wax ka weynba. Marka qiimo macquulana waan iibinaynaa. Serviceka guryahaas iyo adeegyada ku diyaarsanna waxaa ka mid ah mallashii, iskuulaadkii, biyihii, korontadii, laamiyaashii iyo suuqyadii. Adeeg oo dhan ayaa ku diyaarsan. Waana laba qayb. Qayb 228 boos ka kooban waxay ku taallaa Njiru Ruai oo sharcigeedii leh oo isugu jirta ganacsi iyo deegaan ama estatekii oo safe ah ama ammaan ah, iyo qaybta kale oo ka badan 12,000 oo boos oo ku taalla, maxaa la dhihi jiray, Ruai bypasska saaran oo aan ka fogeyn garoonka Jomo Kenyatta, 8 kilomitir oo kaliya u jirta. Ilyasow, qiimaha dhulkan waa macquul, ma badna. Muddo 2 sano iyo 3 sano iyo hal sano intaba payment planka wuu leeyahay oo dadka tartiib tartiib ayay isaga bixin karaan, hore ayna ka deegaamaysan karaan oo serviceka aan soo xusnay ayaa ku xusan uu leeyahay. Shirkadda dhismaha iyo iibinta dhulalka ee IBM Property Limited waxay haysataa khibrad 20 sano aan ka soo shaqaynaynay. Dhulalka aan horey uga soo shaqaynay oo profileka companygana ku jirana waxaa ka mid ah suuqan maanta aan joogno ee BBS Mall oo faa'iidada uu Soomaalida u leeyahay aad u jeedaan. BBS Mall markii aan ka fikiraynay waxay nagu qaadatay waqti kooban in aan u fikirno 10 sano ka hor ama 5 ama 20 sano ka hor markii aan gelayna dhulkan. Haddana waxaan haynaa dhul sanado badan aan u fikiraynay oo ka kooban in ka badan 12,000 oo boos oo adeegii uu ku diyaarsan yahay muhiimka ah, sida mallashii, suuqyadii, dukaamadii, wadooyinkii, laamiyaashii, biyihii, waxa dhan ay ku diyaarsan yihiin, boardingkii leh, iskuulaadkii leh, adeeg dhan uu u dhammaystiran yahay. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in ay ka faa'iidaystaan fursadaha shirkadda IBM Property Limited ay u soo bandhigayso.
Marka waxaan halkan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo luqadda ku hadasho inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Dhulka inta badan dhulka Njiru waa la iibiyey, qaybaa ka dhiman. Qaybtaasaytii ka dhiman inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhulka inuu leeyahay in loogu talagalay biyo, koronto, drainage iyo sewageba. Shirkadda ayaa bixinayso. Shaqadii waa la wadaa, meel fiican ay maraysaa. Ninkii raba dhulka in loo dhiso waa u dhisaynaa. Ninkii kaloo raba in uu gato oo asaga dhistana naqshadaan ku caawinayn loo dhisi lahaa, waana soo bandhignay naqshadii loo dhisi lahaa, approvalkiina waa diyaar. Marka waxaan rabnaa ninkii ka faa'iidaysan karo in ay ka faa'iidaystaan dhulkan ku yaalla Njiru. Waxaa kaloo jira dhul kale oo ku yaalla Ruwai oo asagana 1000 acre ah. 1000kaas acre waa lasii qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey dhul oo 100 50 by 100 ah iyo dhul kaloo 100 100 by 100 ah iyo dhul kaloo loo gadaayo nus acre ama acre. Nin walba marka dhulkaas waxaa loogu talagalay qayb ganacsi, qayb deegaan, qayb guri dheerdheer laga dhisi karo. Facilityga ay leedahayna waxaa ka mid ah dhulka uu leeyahay wax kasta oo ummadda ay u baahan tahay, bulshada ay u baahan tahay, sida iskuulaadka, maxaa la dhihi, isbitaallada, masaajidka, madarasooyinka, hataa qaybo swimming poolaa jiro.
Bismillaah. Maanta halkaani waxaan u nimidnay inaan wuxuu ahay kusoo bandhigno waxyaabaha aan bulshada u hayno. Wuxuu ahay kambanigani IBM Property Limited aa la yidhahdaa, Sheikh Ibrahimana madax ka ahan oo chairmankiisa ah. Sheikh Ibrahimna nin aad aad u garanaysiin waaye oo ku wanaagsan dhanka sahminta iyo dadka Soomaalida soo deegaameyn iyo dib deegaameyn u samey lahay. Waa wadaadkii sameeyey wuxuu ahay mallkan weyn oo hadda maanta aan kusoo bandhigano show offka oo BBS Mall.
Haddana ummadda wuxuu usii saamiyey oo wuxuu ahaay shaqadeeda iyo hoosheeda oo galay laba dhul oo laba arli oo midna ku yaalo Njiro, midna oo ku yaalo Ruwai. Waana 12,000 oo boos waaye, wax ka badan waaye. Qiimo macquulana ummadda in laga siiyo oo dib u deegaameyn iyo estate weyn, estate waaweyn oo project oo swimming mall leh oo wax walba leh oo wuxuu ahaa iskuulkii leh oo wuxuu ahaay oo leh wuxuu ahaay dhanka waxbarashada, dhanka wuxuu ahaay mallalkii, dhanka wuxuu ahaay mallalkii ku saabsanaayo waxbarashadii iyo dhanka kale waxaa dhammaantood oo u dhammaystiran yihiin, qalab walba waxba aanan ka go'nayn, korontadii iyo waxyaabihii oo dhan ay dhammaystiran yihiin. Marka wuxuu ahaay dadkii waxaan kula talin lahaynay inay wuxuu ahaay kambanigani nagu u imaadaan. Xafiiskeenna wuxuu ku yaalaa Kilimani Mall, wuxuu ahaay marxaba.
Asalaamu calaykum. Waxaan joognaa maanta, kusoo dhawaada, waxaan joognaa bandhig carweedka lagu qabanayo BBS Mall, anagoo ee kambaniga Scalp Care. Scalp Carena waxay sameysaa productiga oo timaha ah. Thank you guys, soo dhawaada.
Shirkadda IBM Property ayaa muddo 20 sana waxa ay kasoo shaqeynaysay dhismaha iyo iibinta guryaha iyo sidoo kale iibinta dhulalka. Mashruucyada waaweyn oo shirkaddu ay kasoo shaqeysana waxaa ka mid ah mallka weyn ee BBS. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.